Niyow, hadda xalay hooyadiis baa la watay xalay.
Waxaas ka gudub, dowladda Canada soo qabanaysa meeshii la geeyo hooyada, meeshay degan tahay, wax oo dhan waa sheegaysaa in hadba dhinac loo kaxaynayo, in la afduubayo, hadba wax laga dhaadhicinayo oo weliba nimankii Arsenal afka duubnaayeen loo geynayo, wax oo dhan aa sheegaysaa. Dowladda fiiri, Xamar yaa xukuma ma taqaanaa? Maraykan iyo Canada xukunta. Waa la soo qabanaya meel kastaan ku yidhi. Hadday nooshahay oysa dhiman hooyada iyo walaalahaba waa la soo qaadaya. Wax kale ha sugin baan ku yirtaa. Ma laha haysan karo.
Okay, aawe sida aawe aan safka waa soo qabtaa, ma fiiriyo dad ahaan, qof uma soo qabto, laakiin qofka aan soo qabto akhyaarnimo u hadal muxuu rabaa iyo
Salaamu calaykum guys, waa Islaam.
abti qofkaa iga deji dhahdan waa kaa dejinaya hadalkiisa oo aad dhibsato sida haddaay Kanadoo joogaaye muxuu rabaa, waxaas wax lagu hadla maaha, mogti waxaas wax lagu hadla maaha.
Sax waay. Maxamed waa ku salaamay.
Waa Xasanow, Xasan,
Ha.
Xasan, maxaa meesha qaban weyda maanta dhan?
Fiiri Xasanow.
su-aasha u horeysa ma ay ku weydiin.
Maya, hadalkii aan dhamaysanayo Suldaan, hadalkii waa u dhameeyey, haddana waa idin soo qabtay. Ha lagu socdo su'aalaha si degan.
Haye, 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 gabdhaha iga horeeya, gabdhaha iga horeeya.
Ha ku socda abti.
Xasan. Naago wax
Ayaa horta ani su'aal ma weydiinay ee ku socdo.
Horta ikaadi wax yar, maxaa tiri? Sug sug, maxaa tiri abti? Muudgal ee Sabriin.
Ya.
Ha abti, ku soco.
maqle.
Ya.
Naagaa jiraan hadda ka hor oo macnaha oo mataqaanaa asi oo mataqaanaa xiriir lasoo sameeyey mise soo shukaansada ninka sixiroolaha ku sheego waaya.
Ha, naago oo soo shukaansan.
Naagihii hadda marka naagihii hadda macnaha in oo mataqaanaa wixii ay daawanayeen waa laga yaabaaye ay soo hadlaane. Naagaa jiraan oo mataqaanaa sixir oo ku haysta.
Naagaha marka sida muudgal naagaha marka inay hadlaan may rabaan?
Naagaha
Ha.
naaga sixir oo ku haysan jiri waano.
Okay, inna lillahi wa acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Aniga wax yar buu ku socdaa Maxamed Xasanow, wax
Maya, u kaadi, waa lagaa jawaabay.
yar aniga siiye.
Hal naaga ka aqaana, hal naaga ka aqaana in mataqaanaa ahel waa laga yaaba nambarkeeda aa soo saaro.
Kanada boy waa ku salaamaya walaalkiis.
Haye,
Waa ka qaaday taliya.
Ma ku socon karaa aniga, Xasanow?
Ku soco, ku soco,
Xasanow, cadaaladda Ilaah baa iskale. Qof markaad dhimato cidna u eexan mayno, laakiin sida daacaddahan u hadlayna.
ku soco.
Wiilkan dukumentigiisii haddii la siin waayey Canada, hadduu inta wax kale lagu keenay dowladda Canada soo qaaday alaabtiisii iyo dukumentigiisii, ama abti ha noqdo ama adeer ha noqdo ama awoowe ha noqdo, alaabtiisii iyo dukumentigiisii iyo noloshiisii la siin waayo, system sharciyaa jira dowladda. Maxaad hebel u dacweysay? Maxaad xagga u martay?
Taliya, waxaas dhan waa laga soo gudbay.
Cid dhihi karta ma leh.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin waa laga soo gudbay. Hadda tan taagan mataqaanaa, tan taagan hadda.
Hadda niyow, hadda xalay hooyadiis baa la watay xalay.
Waxaas ka gudub, dowladda Canada soo qabanaysa meeshii la geeyo hooyada, meeshay degan tahay, wax oo dhan waa sheegaysaa in hadba dhinac loo kaxaynayo, in la afduubayo, hadba wax laga dhaadhicinayo oo weliba nimankii Arsenal afka duubnaayeen loo geynayo, wax oo dhan aa sheegaysaa. Dowladda fiiri, Xamar yaa xukuma ma taqaanaa? Maraykan iyo Canada xukunta. Waa la soo qabanaya meel kastaan ku yidhi. Hadday nooshahay oysa dhiman hooyada iyo walaalahaba waa la soo qaadaya. Wax kale ha sugin baan ku yirtaa. Ma laha haysan karo.
Okay, aawe sida aawe dadka la dhahayo ha caawinina, ka hara, youtubadana ha soo dhigina, dadkaas ka hadal, Ilaahay xaggiisa uga hadal.
Xasan Sheikh. Fiiri, fiiri, waxbaan ku sheegayaa. Abti abti iyo filinkaas iyo waxaa ka muhiimsan walaalaha iyo hooyada iyo adiga naftaada. Markay maqashaa, abtiga wanaagsan baa adiga abti kuwa, abtiga xun abti kuumaaha. Maalinkii ugu horreysay Daahir Calasow hawshaa dhan faruu kala baxay, labadii baro horena suu ku waday waa ogey. Waa la soo wacay, waxaa la yidhi faraha kala baxa.
War adi fiir sadow adi Daahir tubaraac haddaa u tahay qol soo furo brother.
Ya wallahi tubrac mihi dee, tubrac mihi faraha.
Ani kaa yeeli maayo Daahir inaa igu kor tubaraacdo dib u dirto.
Soo adiga hadda ku socday, adiga laftigaaga soo ku socday maa hadda oo lahaa.
Anaa ku socon kara, laakiin qof kale kuma socon karo.
Maxaan ku socon waaya aniga?
Daahir Bini aadam matii degniyo Daahir
Soo bilaadan mihi.
Ay, taas
hooyadaa wasciyo igu dhaha bax.
Kasoo gudubna Daahir.
Anaa kuu soo cuma kartid Daahir, haa.
Daahir ma rabna annaga. Daahir inta jooge.
Qol soo furo.
Haa.
Haa, adig muud gal, anaa ninkaas u jawaabay, wax kale ka hadla. Aniga nin oo ninkiisa lagu kor caayi kara maayo, aniga mana qaato waxaase. Amarna layma siiya ani sideedaba. Haddaa aqoon ii leedihiin, haddaa amar qaadanayo wax gurey in adeertay amar ka qaada lahay oo tiri Daahir ka daba duko, Daahir ka daba duko maayo, soco, waa iga daran tahay. Wiilkaan see wax ugu qabanaa aan ka Hadalno.
Xasan. Aan ka hadalnay, laakiin adiga marka lacag ama qashay maxaad u tiri ani maxaa la ii siin waayey?
Waxaan u dhahay lacagta maxay iigu sheegi waayeen aan ka wadaa. Waa i weydiin kartaa. Hadday dhihi lahayd lacagan qaatay waxbay ahaa lahayd, waan fahmi lahay sheekada. Laakiin qofaan lacag iyada qaadan oo haddana dhehaysa maaragtay si kale u hadlaysa, ka waran taas? Taas waa anigu waxaan ka waday.
Haa, laakiin xabadaas waa xabad faara lagu qabtay, Xasanow. Hadalkaaga
Maya, dhib male. Aniga fiiri, hadda lacag hadday jirto maxaa la iigu sheegi waaya haddaa iri inaan qaada lahay in kale xataa adig ma cadda mogtaha.
Wallaahi faar waaye, faar Canadian boy waa ku salaamay.
Haa, ku soco. Haa, caadi waay, ku soco.
Raay noqo Xasanow, hadda hadalkaaga ku weydii walaal.
Maya, waa wax saxa waxa aan ku iri. Fiiri, lacag hadday jirto waxaan ku dhaha gabar ina adeerkay ah oo lacagtii qaybinaysay, xataa ina adeer ahaan lacagtii in laigu sheego soo ma ahayn, liima sheegin aan ka wadaa aniga. Ina adeer ahaan lacagta haddii laigu sheegi lahay waxbay ahaa lahayd, liima sheegin, dad kalaa qaatay lacagtii. Waxaan rabaa in lii aamusiyo. Xaq miyaa waxaas adiga waxaan ka hadlaya
Haddii lacagtaas haddii lagu sheego, Xasan, haddii lagu sheego maan inan kalma kasoo horjeegsanayn?
Adiga hadda lacagta waxa hanugu leexleexin kowdhe cunuga ilaa hadda anaa daba socdee. Wax kale ka hadal, hana madadaalin, hana madadaalin intaa naga dhaafto ka hadal.
Waayahay. Haye Walaal, raay noqo, raay noqo, waan degay, anigu waan degay, raay noqo.
Waxaa taagan wiilkii. May, adi laftigaaga waxaa wadata adi ama deg ama joog, aday kuu taalaay. Wax saxa ka hadla. Annaga ha isku keenkeeninina sheekada, hana waalanina, dhinacano leexinina. Ani wiilkan haddaan ka haraayo Canadian boy intaas lama soo gaarinin, laakiin aniga waxa igu jira kama hadli kartid. Yaa u sheegay waxaas? Waxa igu jira waa inaan ka hadli kara, karti aan waa inaan leeyahay. Ma fahamta adi? Digdig looma baahna meeshaan. Marka ilma adeerayaal, dad waxgal ah meeshaan hadday ka hadlayaan soo qabsada. Haddaad tubaraac wadataan iyo haddaad sheeko kale ku socotaan waa wax adinka idin yaal. Dadkii aqli leh xataa ka soo qaad. Hadda ani waaba niila hadlo, waxaan idin dhahay lacalla culays baa isaaran. Bal fiiri, culays baa isaaran haddii lii waayo waa sii afeefta. Hadda maxaa ka bedeli kartiin? Marka Canadian boy xataa waa u sheegay habeen baa idhi abti kaale soo qabso. Wuxuu yidhi abti culeysaa isaaran. Abti ani adi waa isfahmaynaa soo maha? Culeysaa isaaran uu yidhi. Marka micnaheeda maxay tahay? Ima diidano, laakiin culeysaa saarnay. Hadda aniga waa inii sarbeeba, culeys baa isaaran, ka warrama. Intaa tala keeni laheedeen waa ii soo jeesanaysiin. War wiilkii meel walbaa culeys laga saaray, qabiilkii culeys laga saaray, dadkii culeys laga saaray, YouTubekii culeys laga saaray, TikTok ugu dambeeyey waa kan waa liiqliiqanayaa. Tala ma haysaan marka? Qof beri garab istaagi kara ma leedihiin? Ma lihidin, waa iska aaminsantihiin. Xataa haddaanay booska banneeyo, waryaa beri bedeli doono? Waa kaasaa bahasha ah. Waxay u baahan tahay wiilku waa weerarku waa badan yahay, waa culus yahay. Waxaa la dagaalamaya dad xoolo wataa la dagaalamaya oo lacag wato, asna waxba ma haysto wiilkii. Fahma wax, bilaahi calaykum. Lacag doolara shan shan kunaa la bixinoyaa, wiilkii lacag ma haysto.
Maya, aniga Ana marka qofka warka ila soo socodsiiyaa kuu sheegaa marka.
Hay, ku soo cabti.
Warka ubax qofka ila socodsiiyaa kuu sheegaa. Aadna hadlayna, aadna ma taqaanidu.
Gabadhii oo habeenkii qolka saarneed aan ku arkay oo eedada u ah.
OJ qolkiisa saarneed.
Haa.
Oo Jamaal iyo aadna aaw gabarta hadlayin aaw.
Maxay isku yihiin adnu ayada ayaka maxay isku yihiin?
Gabartaas waa ma fahantay? Marka waxay dhahdano ma taqaannaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Habaryar ku tahay oo ceeb waayo habaryartaada cadow badan ay yeelatay, hadda ubax guraya ma taqaannaa ay isdagaalsan yihiin.
Haa, adnaa ku dhahayso.
Haa, marka kulaha.
Waa liga qariyaabtay. Haye.
Kulaha lacagay ka cunto ma taqaannaa saanay yeeshe sheeko oo ma taqaannaa film been ah ee eeda iyo daayir geliyeen baledka oo ma taqaannaa inaa qoladii aad tahay habriirtaada saas maribin ubax gure iyo habriirtaada isku dhaceen, lacag badanay ka cunto kulaha.
Sax.
Haddii ka ii gal eedaa dhiibtay anima isiisa.
Maya waa. Hadda adnada gabadha oo codka kaa faafinaysa waa xale oo beenta ah.
Anima isiin.
Waxaas dhan waxa ugu fiicneed lacagihii meelaha iskaga khasaaranaysa dhan waxa ugu fiicneed anuu sharciyadii isiiso, ana lacag isiis iga qale idhaahdo. Hey Xasan.
Ha, adi xataa haddii waxay ku afgarato waa iska dhaaf. Hadda ani abti waxaan ogahay dhex ayaka bilaashay la orordayaan youtubero. Hadday run sheegayaan aniga aaba arrintiina xali kara abti. Qolkan haddii laisku imaanayo ani cadaaladan nahay, Soomaali weyn oo dhana markhaati ah. Maxaa la carcarinaysiin oo laaluush u bixinaysiin intii imaada?
Haddii Xayuu Cabdi aa keentid wax walba iga dhimato, laakiin hal qof aa keenaya. Xayuu Cabdi haddii social media aa keentiin mise mobile xataa aa kula hadashiin, lacagaa iga dhimato. Daayira keeni waaye.
Maya, aniga hadday nabad rabto walaashay, inaan adeerta hadday nabad rabto dad kale laaluush siinaysaa, laaluushka aniga waa iga xaasinaysaa mujadido. Nimankaasaa loo gegeyna ya.
Hal qof bisa live keena haddaa xasuustid.
Ha, halka qof yaa waay kiya codka keena. Kan oo yaa codka keena, halka qof oo keena kee waay?
Ubax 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 wax kusoo dirsano soo qabo.
Wax ma soo qabanayno, buuq buuqa ee kugu fura iska dhaaf.
Waa jecla buuqeeda soo qabo.
Ya.
Soo qabo taliya.
Buuqa kugu fura baa iska dhaaftid abti.
Wallahi soo qabo taliya, caadi waa soo qabo.
Ha, ma qaadan ee lacagta dhehe hadda maxaa u soo saaray? Ma fahamtid?
Caadi waa, way cadeynay bis, way cadeynay, caadi waa, way cadeynay.
Hay Waaya isla hadla labadiina marka waa tara waa kuu soo qabteen.
Hadda ani wiilka abarirta hadduu isharfow soo qabo ku yiri, maxaa u diiday? Ani buuq markaa iska wato maanta dhan, ani qof waalan maa ii malaysa Xasano. Ninkan Canadian boy wax badan uu ogyahay, adigana dhuunta ha ku qalasho. Ma fahamti? Marka xeeto waa ini salaamaya. Habar waa ku salaama Canadian boy.
Waa ka qaada, waa ka qaada. Xasan, Xasan, wax walba waa aragtaa maana. Ana ubax waxa ku hayst malahan. Xasan.
Ka waran Canada iyo qabowgii ma la qabsata?
La qabsan.
Abti waa maqlo, waa ku maqlooya, waa ku maqlooya.
Habar ma la qabsata qabowgii iyo hawsh meeshii? Ka waran ani ayaanta meelo kale mashquul ku noqday.
Xasan ma joogtay?
May, ani ree UK aan ahaa, Ingiriiskan joogaa.
Waa ku joog ku joog.
Weli hawsha ma socotaaba? Aniga hadda habeenkii marmar soo galaa, weli buuqiyaa wadaa habareero, ma buuqa iska yareed.
Ma buuq moodo wallahi.
Ma dhammaan mi haddaa Canada tagta buuq waa haraa isdhahaye.
Ma soo ku hara, ani hooyadii walaalihii rabaa. Ani kow Canada rabaa ma dhihin moogta ani. Yaa afkii ka maqal Canada rabaa.
Waa imaanayaan hooyaya hooyo iyana dhib malad. Ayaguba sidaadoo kale oo Canadiyaane wax dhib maa ka jira.
Waa socdaa si fiican.
Maxamed Cadde, haye Maxamed Cadde, waa ku salaam Maxamed Cadde.
Waa ka qaada, waa ka qaada. Xasan ilaalo lo.
Waa ku salaama habareer, noolow yaa hadalkaaga usoo koray.
Hay hay, waa maasta.
Haye habar macaan.
Hay Xasan.
Waa fahmi karaa.
Hay.
Xasan, ma hadli karaa?
Waa hadli kartid ya.
Fiiri.
Ha.
Xasan, meesha maxaa kaga cad?
Way kala qaateen hadda sida ii cad hadalkaaga sax waaye. Markii hore say kugu ahayd maaha, maalmihii hore way kacsaneed, hadda xogaageeday qaadatay dee ya.
Meesha waxaa kaga cad inay mataqaana sida kuu sheega ee tahay, ma fahantay?
Sax.
Micnaha hadda kadib wijaa kale ma laha waano.
Ha, macnaha waa kala baxna camal.
Koolka hadda waxaa loo soo had marka wax micnaha koolka waxa soo fuushay wuu saxan yahay camal, ma fahantay? Inaa saxana micnaha.
Ha.
Soo
Run waa wallah, maalmihii hore ma jirin, ma fahamtay?
Marka taasaa idin caddaatay ah.
Ha, waxaan waa la kala qaadanaa, lacagaa la kala qaadanaa. Business is business wa meeshaan weji maba qoraanba dadkan.
Ayuu lacag way ka dhamaatay, way ka dhamaatay eber.
Iyo hadda laakiin waxaasoo lacag waay u bixini adiga le wax yar oo caadi ah, jawi degan haddii xataa ammaan ku siis waa iska dhaafi lahayd, dan ma ka lihid, ma fahamtay? Aniga siro badan aan ogahay, laakiin waay lacagtan loo bixinaa oo TikTok iyo YouTube loogu qaybinaa?
Kaala sheegay.
Maxay ka faa'iiday?
Kaala sheeg taliya.
Hadda sidii hore ani hadda waa jaa dadka dhan waxay soo qorayaan waa ujeedaa, dadka dhan waxay soo qorayaan waa ujeedaa, ubax waxay kasoo qorayaan waa ujeedaa. Hadda laakiin inay kala baxeen aan ujeedaa aniga. Qof walba wixiisa oo qaata.
Ma ani wax ani macnaha wax ma ku haysto adi qofka maanta dee waxaan mataqaanaa oo lacag oo ku qaadanaya ani ma haysto wallahi. Ilaahow nafteeda lacag ma kusoo qaato, ma haystaan.
Hadduu qofka wax ku dabaranaya, haa.
Aakhira aakhiri adduun waa cafiyo qofkaas haddoo lacag ku qaadanaa, ma
Laakiin dad waxaan arkay qolkan saaran ee macnaha la dagaaltamaysaan arkay oo screenshotyadooda la iisoo dirooyo. Sababta ula dagaaltamaysaan fahmi waaye. Ma qolkan bay lid ku tahay? Waa garan waaye aniga, ma fahanta? Laakiin qolkan horteeda lid lagu soo noqday, waxna waa laga keeni waayey. Dadkaasoo dhan jilbaha dhulka lagu dhuftay inay magaalkeeda iska gashaa oron. Qolkan free waaye, xor waaye, Soomaali oo dhanaa xor u yahay, ma fahanta? Topic ala topic la rabo aa lagu qabsanaa. Marka aad lacagtaan in la qiiminayo adigu waa ogeed miyaa? Si gaara u ogeed?
Ana waa ogaay, adnaa ii sheegtaa ku dhaha, ma fahanti?
Haa, adna maxay isku yihiin horta? Aday adna iyo Xabiib maxay isku yihiin? An waa fahmi waayo taas, iyadoo u doodaysa waa arkay.
Waxay u tahay habaryar, habaryaray u tahay, habaryaray u tahay,
Ya. Haa, okay, waana naagta hadda kiiloyada dirdirayso ya.
habaryar. Ilmaha ilma eedaa dhashano.
Ilma eedo. Adinka ilma eedo, ilma abtimiya?
Micnaha aadno walaasheeda ilma eedada eeyiinaa dhashay.
Haa, okay, halkaas iska soo galeen.
Marka adnaa ii sheegtaa, ma fahanti?
Okay, adna waay, laakiin ayada wax ma xali karta miya? Xal makaaga ma idin xali karto iyadoo waxaan dhexdhexaad intay noqoto ma idin heshiisiin karto?
Meesha gabar yariisa ka tahay iska dhex aroorde, iska qeelinay.
Wallah.
Waa euro.
Xasanow, ma hadli karaa?
Ha, hadla. Dee ninkan hooyadiis baa loo diidan yahay in la keeno.
Xasanow waa Xasanow waa Xasanow, horta waa idin salaamay.
Haye, ku soco.
Waxaa u malaynaa Yurub iyo Maraykanka dhan qofka hadday citizen European tahay iyo citizen Canadian hadday tahay, ruleka ay wada raacaan waa rule, waa hal qof oo ka maqan. Weliba Canada baasaboorradeeda, annaga Yurub haddaan ani Yurub baan joogaa, way naga baasaboor adag tahay saraaxa markii laga hadlo. Marka habaryaro Maxamedow, marka adig ku noqnoqonaysid dadkaadiisii ood leedahay habaryare baasaboorkiisii sharciga keena inaan lagu siinayn, habaryar waad u jeedaahe, ma dowladda Canada ku dhahdid aniga hooyada iyo walaalahay ayaa meeshaas ku dhibaataysan?
Maya, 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 su'aashaas ma taagna hadda.
May, waa laga jaahil bixinaa, waa laga jaahil bixinaa, waa laga jaahil bixinaa.
Ka jaahil bixi, haye.
Okay, isfiicni maqal.
Ha habaryar, ha si fiican kuu maqlaa habaryar.
Anaka cidaa wax ugu baahana ma lahan oo dowladda ahayn, horta taas asla fahanno.
Okay, sax, just waa fahansana.
Laakiin eekaa naga daba wadaan, waa ku siinaynaa sharciyaasha intaa keenaynaa hooyadii aa ma taqaannaa intii inta loo jiido oo xanuunsan, taas ma qaadana, ma qaadanayo, ma fahanti?
Maya, absolute, hooyada ayay kaa dayacmin. Inta keliya aniga hadda soo koray waxaa waaye hooyada ayay kaa dayacmin ya.
Haa, marka weydiidaa weydiidaa ku dhaabinaa indha sarcaaday, ma fahanti?
Hay.
Aa waxa u akhristay nin
Marka hooyadaa diidan inay Canada ku soo noqoto.
Marka ninkana nin sixiroolo waaye, mataqaana naag oo hadda kahor sixir oo ku haysi jiri aa keeni karaa iyo aabo, ma fahanti?
Hee.
Nambarkeeda soo raadinaa.
Habaryar, marka qofku caawinayso ninkan hooyo ka fujinaysa saaxirka ah ee qur-aan kula saaraysa xataa ma jirto, waddanka ma joogaan.
Ninka saaxirka ee walaalkeeda waaye, ma fahmi?
Bila dhib waaye habaryaro, adigana salaadii weysaqaadka badi intaa ku leeyahay, laakiin isku day inaad la tiigsato dowladda ayadaa doonayso. Hooyo marka laba joos ay siina dowladda ay leedahay ilmahan kaa wadaynaa, haddii kale adiga soo raaca. Hooyo way ku qasbantaha markaas ilmaha inay soo raacdo, ma fahmi?
Ana war dadkan wax kale oo ugu cabsanoo malaha oo sixir een adi
Maya habar, weyse qaad markasta fiiri, markasta weyse qaado, salaada ha ku dhowrnaato, markastana aayad kursiga akhriso habreer bis.
malow ya.
Intaasa u soo koray laana waxaan fahmi waay, waa ku jahawareer habreer qisadaada. Marka maadaama hadda aad Kanada joogto, Soomaalida gacanteeda ka soo baxday, xoogga saar dowladda Canada. Waxaa ku tirahdaa qof dambe oo Soomaali iyo ehel ha u daba fadhiisana waalidka. Waxaa ku tirahdaa ani hooyaday iyo walaalahay way dhiban yihiin, hala keeno hooyada. Marka dowladda ikhtiyaar gelinayso ku dhahayso ama ilmaha keen, laana dowladda Canada ma ogola ilmaha Canadian ah inay Soomaaliya ku dhibaataysnaadaan, ma fahmi?
Soomaalida mid ha fahmaan.
Okay,
Ani markaan sali baxay ma leheen, ma ogtahay Kanada u baahana mise Kanada raba ma leheen. Ee ani hooyadii nolol fiican, hooyadii nolol fiican aa u rabaaye eed, ma fahanti?
Waa ogaay, waa ogaay hooyaday dhibaatadeena waa ilaa bilow ilaa dhammaad qisadaada waa Sax.
Waana gashanaa, waxay xaq u leeyihiin waay. Marka hooyadii hadda waxaa lagu waday sharciyaasha ilmaada ku soo siinaa, codayna ka soo duubeen, ma fahmi? Codka markay
Codka Canada, codka kuma qancayso, no. Canada codka kuma qancayso, no.
codka fiiri, codka maxay ugu soo duubayeen?
fiiri abti, macnaha hal qof keliya inaa isla doodiin maaha, dad kalaan kuu soo qabanaya oo wax cilmi iyo caqli laga siyaadsanayo.
Gabar maxay ugu soo duubayeen?
Marka waa mahadsantaha walaashay Iftiinka, su'aashaada waa jeedsatay. Dad kalaa macnaha saaran meesha, xushmee Si ayagana wax u weydiiyaan, qofkii aa wax weydiiyaan hoose iska degto. Waa intaas. Wiilkan hooyadiis waxay u heestaan inay afduub ahaan u diidaan inay Yurub imaato. Soomaha abtisaas ujeedka saxda ah. Ka hadla taas, bointi ka hadla. Haye Marin Cabdi, bointi ka hadla.
Asalaamu calaykum. Waa bila Maxamed, waa soo qabsanaa Xasanow.
Haye.
Maxamed habar yar waa ku salaama horta.
Maxamed, waa ku salaanay. Aniga horta kolley fikrad ahaan.
Suge, muud ii gala baay.
Haye, ku soco.
Maxamed habar yar waa ku salaamay. Salaanka bacdi waa ku faraxsanahay inaa meesha aad rabtay aad tagtay. Ilaahay laakiin farxadaada weli ma dhammaystirno, qadraa kaa maqan weli iyo ilmaheedii. Ilaahay subxaana watacaala ahay horta hooyada Allah kuu keeno. Nin ragaa tahay Maxamedow, nin ad adagaa tahay. Ilmaha aan adiga kula eg 20 jirada eh oo Yurub ku koray iyo Kanada ku koray iyo Maraykan ku koray kuwo kuu geli kara ma aha. Horta maasha Allahan ku dhahaa, Ilaahay il jinni iyo il insiba Allah kaa haayo. Nin raga oo ad adagaa tahay oo xuquuqdiisa iyo waxa uu rabo jecel aad tahay. Intaas waxaan ku leeyahay waa kaalintaada. Qofka waxaa la yidhi haddaa ka xasada wuxuu yahay xaasid ma dhinno, moogtahay. Guushaada horta waa ku siinaa, nin raga aad tahay. Inta ku caawisay oo Soomaali ina inta waxaan uga duceynaa qof walba muraaduu leeyahay, muraadkiisa Allah u sahlo. Intii Maxamed garab siisay waana mahadsan yihiin. Waxaa kuu soo haray tallaabada labaad. Hadda adiga meeshii adaa jooga, markii horeeto waxaa ku dhibaneed adiga laftirkaaga aadan meel haysan, moogtahay. Hadda adi meel waa heshay. Steebka labaad waxa waaye adiga iyo dowladda iyo sidii reerkaaga loogu dacwoon lahay. Hooyadaa qof xanuunsan waaye, qofkii u dhow maskaxduu ka qaadi karaa, beenuu u sheegi karaa, si kalaa loo ya
Waa si mar walbo ay hadasho sidii shalay ama afka ma furanno, mar walbo ay hadasho saasay u aamusi jireen.
haa
Mar walbo ay hadasho xamray gee jireen, saasay u aamusi jireen.
haa waxba waxba waa guulaysanay.
Marka haa.
Fiiri, adiga laftirkaaga haddii dukumentigaaga ku hagaago, adaa u tegi kartidba hooyadaa adoon qofna ka baqayn. Laakiin naftaada adoon riski gareynin oon wax waxaynin, waxaan rajeynaa inay hooyadaa waxaa ugu dadaashaa in daawo la siiyo hooyo.
Sax.
Daawo hadday qaadato oo maskaxda u degto, wax badanay fahme ee kula tali inay maxay aheeday ay daawo qaadato.
Abaa qof la sixiraayo maa daawo wax ka taree? Horta su'aashaa ban ka qaldanba. Qof la sixiraayo sixir baa loola fadhiyo, maa daawo wax ka taree?
Maya, horta problemkeeda xanuun hore waaye. Marka xanuunkaas waxaa laga yaabaa hadday daawo qaadato inay degto. Sixirkaaseeti dembigaaseti haddana annagaa na gelina. Maxamed saa xanaaqsane annaga in la sixiraayo in kaleeto Ilaaha naga og, dembi waaye. Qofka waxaadan ku ogeyn laguma sheego.
Maxamed Qaanjaar waa wax walbana waa og yahay.
Maya maya, Nafiso, fiiri, wiilkan waa la sixrooyaa, uu noo sheegay nin baa sixrooyay gabadha, qori wato. Hadalkiina ha ahaado war hooyadaa saasaa ku.
Lee Xasano, Xasan Jeeso, Xasan Jees, Xasan Jeeso, Maxamed, Maxamed habar yar isu
Qori yariis hooyaday markii degaysa maxaa
Maya, wax yar aan dhammaysto, Astra, aan
macaan.
Calaa kulli xaal horta hal mar aan isu sugna, anna waa idin sugi doonaay.
dhammaysto, waa idin siinaahe, aan dhammaysto.
Maxamed waa soo gabagabeynaa habar yar.
War waxaan iiga rabaa, fiiri.
Insha Allah dadaalkaaga ha muuqdo, Ilaahayna ha kula garab galo.
Okay, haye.
Intaasaan kuugu duceynaa insha Allah, waana guulaysanay.
Okay,
Qalbiga kheyr u sheeg. Xaq iyo baadil meel ma wada galaan.
haye.
Ninkii xaq darro idinku wada Ilaahay subxaana watacaala idinka qabanaya. Saaxirka Ilaaha ka weyn, shaydaanka Ilaaha ka weyn, qashin oo dhan Ilaaha ka weyn. Waana guulaysanay habar yar.
Waa mahadsantaa Nafis abaayo, bis waa ku salaamaynaa. Okay, baash inaa la isla fahmaa fiican. Wiilkan hooyadiis inuu la hadlaa loo diiday, waa la watay, Xamaraa la geeyey, nin saaxiraa watay. Hadalkiisa raaca, haddaan raacin iska dega. Ma hubna iyo maxaa sheegaysiin?
Okay, Xasan Jees ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa?
Haa, ku soco oo hadal fiican soo ku imaan karaa hooyadiis iyo see isku heli karaan. Hadalka dooda waa taasaa, see looga badbaadi karaa dadkan?
Haa. Maxamedow, Maxamed, Maxamed, hal mar habar yar laba arrinaa ku laba talaa ku siinaya, dhegeyso. Salaada markaad tukatid hooyo waxaa u akhrisaa oo u niyeysataa saddex qulwalle ama 11 qulwalle, inuu Ilaahay waxay ku wadaan iyo dhibaatadu ay ku wadaan Ilaahay ka badbaadsho. Midda labaad, waxay ku dadaashaa hooyada saad ku keensan lahayd Canada iyo walaalaha. Midda saddexaad, islaamahan iska wada buuqbuuqayo qaylinaya oo habba war kuu sheegayana warkooda dhagaha ka xiro. Adiga ujeedkaaga iyo hadafkaaga raac.
Almidaaliya waxaa ah maxay joori cod igu duubi waayeen Xamar? Sababtay u geysanayeen maxaa cod soo duub ay u dhahayeen?
Haa, waxay rabaan inay kiiska dhan ay marin habaabiyaan.
Xamar war fiiri war niyo ninkii
Waay Xamar loo geeyey?
Jowhar maxaa loogu duubi waaya codka?
Kiiska Xasan Jeesi, dhegeyso, kiiska dhan uu wiilkan waday rabaan inay marin habaabiyaan.
Loo duubi maxaa waaye?
Okay,
Hooyadii oday ka soo duubtaan, marka maxay sheegi rabaan midaas ayaa an.
Marin habaabin bay wadaan. Waxay rabaan inay yidhahdaan hooyadoodu, hooyadiis waa fiican tahay, dhib ma qabto, balaayo ma haysato, haa, barbaleen ma haysato, hooyadoodu waa kaas halkaasay ku nooshahay.
saas camal.
Intay video call ku qabtaan guri qurxoon ama hotel la dejiyo, aa la leeyahay meeshaasay ku nooshahay maamadu.
Walaa Xasan, Xabiibi ebedkeeda maxay dhihi jirta ma taqaannaa?
Akhyaarta. Haa.
Ilmahayga kama seersan yihiin ilmahayga.
Aster, muud gale, waa hadashee. Qofka markuu galo muud ha galo ama ha iska degto. Dad kalaan soo qabanaynaaye oo saf ku jiray. Sheekada waa dheertaa, sheeke ilmaha jirto tii ku soo celi abti ilmaha hee.
Ilmahayga kama seersan yihiin ininkeyga fahmi.
Haa.
Ana haddaa aa hadlo, markaa joor joogo aa hadlo, idinka hooyadiina bartaas idin dhigta, hooyadiina aa ma taqaannaa saas idin yeesha. Ma taqaannaa waxaa lagu leeyahay saaxib, ma taqaannaa ma taqaannaa qaladka hooyadaa leh, hooyadaa aa noloshan kuu dooqdo, mafahmi?
Waa laydin eedaynaa macnaha.
Aabbaha kii abunaa leeyahay, kii abunaa leeyahay
Maskaxday ka dileennaa.
Ee muud galhe ama deg yaakh.
waxaa loo sheegaa
Seewa adinka qofka markuu hadlo hadla, ma idin celceli karna maanta dhan. Maxaa tiri?
kii abunaa leeyahay, kii abunaa leeyahay.
Abuna haa.
Ha.
Haa.
Oo dhaqanka waxaa laga dhacsiinaa ilma, yacni inuu iga dhadhacsiiyo ani wecel inaa ah, ma fahante?
Asaa kaa dhaadhacsiinayo.
Ha, ka dhadhacsiiyaa leeyahay. Marka markii oo ma taqaannaa asigana oo ii sheego oo marka yacni oo sidii hadda ayaan dhiweyd hooyadii marka aa u baahnahay aa ula xiriiro hooyadii igu dhiib ma dhihino.
Haa.
Haddii kale waa ka dhex arkay.
Haye.
Oo idhaahno ani waxa igu haystaa ma ani waxa igu haystaa maa jira eedkii qaad maa kaa gala camal waraxa badana iga gasho ogtaha dhahda xataa ninkii wicil inaa iga dhacsii jira adiga matiidow.
Haye. Sax.
Kulaha ani wicil inaa yacni wicil waa kuu malay jira, laakiin ma taqaannaa ani adi camal ahay si adi been lagugu sheegay aan liigu sheegay, adi si lagu adi been si lagugu sheegay liigu sheegay kulaha. An ma ogeen wax lii sheegay le waay, anna waa kuu sheegay kulaha.
Ab bismillah, abta asaga xataa yaa u sheegay inaa wacel tahay? Yaa u sheegay?
Kulaha ani mama ogeenbo, dadkaas lee ka soo maqlay, hadda le ogaaday inaa wicil.
Yaa kuu sheegay? Maxaa u dhihi weyse? Yaa kuu sheegay?
Ha, kulaha hadda le ogaaday inaa wicil ahayn, ma fahmi?
Haye.
Aabbaha iyo hooyadaa is guursadeen, anaga waxaas dhan waana laga qariyay kulaha, sida adi lagaaga qariyay anagana laga qariyay kulaha. Hadda dhow le ogaada kulaha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
War Xasanow, kiiska meesha la gaarsiiyey fiirada.
Ma hadli
Haa.
Laga qariyey, waa laga qariyey, hadda ogaaday.
karaa ani maanta dhan haddii salaam.
Sug sug, Nuur calaa Nuur, Saabiriinaan siinayaa.
Ma.
Saabiriin ku soco, bal raalli noqo.
Aabbahay xataa heyti waay dhuuyi ma waa si qaldamo waay, waddo qaldaha sii raaco waay, ani berbere ii malayaan.
Haye. Haa. Horta habaryaroo waa ku salaamay Canadian boy. Habaryar, dadka waxay isku dayayaan adiga inaa lagu damage gareeyo oo marba meel lagu shido filan aanan jirin iyo mid jira intaba la isugu kaa daro. Habaryar, dadkan ha u ogolaanin caqligaaga inay ku ciyaaraan. Aabbaha cidda uu yahay, hadduu Masri yahay iyo hadduu Black American yahaybo, one day hadduu naf ku jirto oo adna aa nooshaa, habaryar, waa is heli doontaan. Hooyadaane qofka keliya oo u dhaaran kara inaa xalaal tahay waa hooyadaa. Hooyadaas oo may dhihin meher xalaala baa kugu dhalay aabbaha anaa soo islaamiyey. Habaryar, hadalkaas halkaasuu kaaga xiran yahay. Qalbiyow qurxow, dadka waxay ku arkeen inaa fariid tahay ciddan kula dagaalayso oo badan oo isku kaa soo aruursato abtiyaal iyo ayey cid walba leh. Habar yar, yaysan ku wareerinin. Ani marka waraa kuu sheegaa, maadaama nin geesi aa tahay oo caqlilow aa tahay, habar yar, maskaxda yarta eh biniaadanka meesha laga waalo waa madaxa. Maanta dhan bullying lagugu sameynayaa, maskaxda lagaa abiisayaa, wixii rabaan ay kuu sheegayaan, adigiyaa shakinays, waxaa isweyweydiini, waxaasoo dhan meelaa iska dhigay. Qofka muslimka ma ogtahay maanta odayga iyo hooyada ilmaha waxaa ku dhaaran kara waa hooyada. Hooyadaa aa ku dhahday anaa ku dhalay, wiilkaygii baa tahay, aabbahaana waa nin muslina, xalaal baana isku guursanay oo meher baa ku dhalatay. Habar yar, warkaas asaga eh intaa isaga xir oo dib dambe horta ha ka welwelin hana ka fikirin. Maxamedow, kow waa iga heesaa
Taas suuqa ugu toobo.
bes, taas waa iga heesaa maho Maxamed. Mar dambe adoo ha ka hadlaysid isaan iyo hebelo, habar yar aa isfahanna, dhegeyso. Ani waxaa rabaa inaa horey aa u dhaqaaqdid qodobadan, inaa intaa buug iyo qalin qaadatid adiga markaa meeshaan fadhisid gurigaaga qor. Waxaad tiraahdaa kiiskan asaga ah aniga Welwel intee ah buu igu samayn karaa? Intuu xaaladaa maraya, maxaa sure ah aa hubaa, maxaana hubin? Hooyadaa way ku caddaysay, waa hubtaa arrinkaas. Aa hubtid, intaa qortid, aad tidhaahdid dhalashadeyda inaa nin muslina oo xalaal lagu dhalay ahay waa hubaa, meel ku qor habaryar, qalinkana ku duug sax, welwelkeedana meelaa dhigaysaa. Waxaa kaloo ku yeesho hool kale oo ka badan habaryar. Mii fahmi, Maxamedow? Haddaa habar yar taa aadan kasoo gudbinni, habar yar, lugaha lagu dabrayaa, hore ma u dhaqaaqi kartid goolashaadii kale, because welwel kalaa meel kale ka ahaay. Tan kalaa kuusoo hartay. Midda kaloo kuusoo hartaa waxay tahay hooyo horta Ilaahay ha kuu nabadkeeni walaalaha, insha Allah. Maanta waxay noqoto soo maahan in intii la wado maamo xanuunsan, markii la rabo luuqaday rabaan u meerinayaan, in intay meel geystaan saa adigu sheegaysid. Hadday jirto habar yar, waxaa sameynaya waxay tahay ixsaan yaa loo falaa? Horta waa su-aal isweydiin badan. Ixsaan waxaa loo falaa qofkii kaa sariigaya oo walaalkaaga ah ama dhiiggaaga, ehelkaaga ah. Qofka aan habar adigu kaa sariigaynin, adoo cunug yar ah oo maskiin ah oo hadda nolol bilaa u tahay, oo hooyada aana ka sariigaynin, oo inaa isku imaataan kuu diidan, oo walaalaha kuu diidan, habar yar, waxaa uga sariigaysid ma jirto. Diin islaamna kuuma diidayso inaad dacweysid ehelkaaga naftirkooda hadday xadkaaga gudbaan ee adigu ku dulmiyaan. Maqlaysaa yaa?
Sax.
Ani waxaa ku dhihi lahaa Kanadiyaano inaa intaa meeshaa soo gashid dadkaan aniga hadda iska imaana, qof kala imaanays, qof walba waxay kuu sheegay habar yar. Dee goorinta wax meel u dhaqaaqaysa maahan habar yar. The only thing aa u baahan tahay is inaa intaa dhaqaaqidid aad tidhaahdid aniga waxaa u baahanahay hooyaday iyo walaalahayga. Hooyadayna reerkeeda baa meel ku xirtay, mentally she's not stable. Wixii ku sameyn lahaa dadkan sixir iyo waxaas ma yaqaanaan, but they know in maskixiyan uusan u fadhinin ay jiran tahay hooyo oo la waalay. Waxay rabaan ba ku sameeyaan hooyo. Maanta waaliyaa ku sheegteen, waa dhici kartaa qofka inuu sixirkan iyo wax dadka way waalan. Acuudu billah.
Hooyadii way xanuunsan.
Habar yar, waxaad tidhaahdaa xaqayga iyo xuquuqdeedii u baahanahay. Soomaaliya waxay tiri, dhegeyso Kanadiyaano, Soomaaliya waxay tiri Soomaalida guryahooday jiifaan, ilmahooday baalasha ugu jiraan. Warkayga ma maqlaysaa? Reer ha dacweynin iyo hayeelin wax la dhahayo ma jiro. Adduunka sharciyaa ka jiro, ma fahantay? Sharci islaami mid gaalba, qof xaqiisa iyo xuquuqdiisa in lagu xadgudbo is not okay. Habar yar, you have a right inaad dacwootid, lagaa keeno hooyada iyo walaalaha. Ku soco, Canadian.
Waa maha.
Sug, waxbuu ii dhihi rabaaye wiilka macnaha. Waxbuu ii dhihi rabay midhaa.
Wuxuu ku dhihi lahaa taladaada waa u sheegteen, wuxuu ku dhihi lahaa waa isdhahdeen dad badanaa siinaynaa annagee.
U sheeg.
Way kala tahay, ma fahantay in hooyo ay xanuunsan.
Xasan, adiga fafadhiyo act so aggressive oo ku fahmi waayaa mararka qaar.
Maya, waxa cunuga waa sii waalid ka dhaafa.
Bisinka iyo waaba kaaga deg. Maya, maanta oo dhan baa fadhiya, laba jeer baa degtay muran ani marin mogta Xasan oo tartiib.
Waa u sheegtay inaa labadiin sheekaysatiin maaha, taladaada waa siisaan ku dhahay, ma fahamtay?
Meen hadda erey oo dhihi rabaa wiilka, erey hay dhaho, kadibna waaba ka baxay. Maxaa qaldan hal erey haddaaba intaas aa dhihiis hadda bool hor u dhihi lahaaba bisinka iyo burdaha.
Halo.
Iskhilaaf naagahan yay kusii waa laabta, xoogaa madaxaa loogu jiraaye sheekadaa danaha ku soco, ku soco.
Inay xanuunsan tahay inay xanuunsan tahay iyo in adduunka la nacsiiye labay kala tahay.
Sax.
Wayna xanuunsan tahay, laakiin adduunna waa la nacsiiyey. Meelay fadhiisanaa ku dhahay, ma fahmi?
Sax.
Way xanuunsan tahay, laiskuma diidano, laakiin adduunka eekaa nacsiiyaa taagana, eekaa sixreen, eekaa daysan wax ka ogeen, xataa asaa sixre. Ninkan hooyadii mar hore inuu dilo, ma fahantay?
Bismillaah, kee waa abti?
Ninkan hadda aan ku sheego wuxuu ka nacmalaa ninkan.
Abunaa.
Ha.
Iga sameeyeen abti. Ninkeeda waa nin Daarood waay, asaana diidi jiray.
Ha. Marka kulaha ninkaadaa diidi jiray inaa guriga imaad kulaha.
Haa. Haa.
Ani taa ma aamin, ani taa ma aamin, laakiin ani sababta igu nici jirtaa waxaa weyn dhihi jirta, ma ogtahay?
Hayehe. Haa.
Cunigaa hadda aabaheyga dila beri yani qomay waay dhihi jirta, ma fahanta? Markoo dhash aabaheya dhintay.
Haa, bismillahi raxmaan
Yaa liiga soo agdhoweyn. Cunigaa hadda aabaheyga dile beri wuxuu sameerow igu bigiyaabeen.
Amar ilaahaygii adiga lagu saarina lagu leeyahay qumay waa beexaaw maaha camal Soomaalida dhaqankeeda.
Ha. Marka qumay waay dhaheen markoo dhash aabaheyna dhinta iyo ma taqaannaa cuqdada meesha iga soo raacday iyo cunsuriyadda iyo meesha iga naceen reerkan.
Laa xawla walaa quwata. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye, aaway gabdhihii kale, Maryan Cabdi iyo haye.
Aniga ma yara qaataa, walaalo, hadal?
Maryanaa kaa soo horeysay. Maryana ma lagaa hormaraa? Okay, ka hormar.
Horta waan ku salaamayaa, Maxamedow, habar macaane. Wadan waxaa timid dee dowlada. Wadanku marka uu leeyahay sharci iyo qaynuun uu ku dhaqmo, cidna uma daba fadhidid inay hooyadaa soo laabato in lagu keeno. Hooyooyinka qaar oo ilmahooda xoog lagaga haysto intay wadankii kusoo dhalaan kuba dhalaninba qurbe ayaa looga soo qaadaa ilmaha aabahood waalidkood uu xoogga kaga haysto. Macdala waaba adigoo dee hooyada iyo faamilkiiba ay sharci haystaan. Hadda waxaan u malaynaya, anigu saan filanaya, inaad meeshii aad rabtay gaadhay lana kulantay dadkii aad u baahnayd ee ka shaqaynayay. Waxaa jira dad xuquuqda awlaada iyo hooyadaba u dooda. Meelaha gal, dadka ee caawiya kudha meesha jooga jahliyadaha ah. Dhaqdhaqaaq adigu samee. Haddaad adigu sharcigaaga gacanta kusoo dhigtid, hooyadaa ilaahumay baadiyo joogto waa laga keenayaa. Meeshan waxaa ka shaqaysa jahliyad, waxaa ka shaqaynaysaa safaarado, ayagaa la xiriiraya. Dowlad bay leedahay wadanku, dowlad buu leeyahay, hay-adaa jira. Sida ugu dhaqsiyaha badanna gacanta lagugu soo dhigaya waalidkaaga, laakiin adigay kugu xidhan tahay inaad dhaqdhaqaaq samaysid ood adigu aad dhaqdhaqaaqdid. Hadda kulley interview bay kula yeesheen, soo maaha? Oo ay markii dee way ku aqbaleen, way ku qaabileen in sharcigaagi laguu soo saaro, so interview kulama yeelan. Teeda labaad, Soomaalidan hadda ku dhahaysa habartaha dacweyn, habartaasa ha ku samayn, habartaasa ha ku samayn, anigu waxaan qirsanahay wax kasta inay iyada gacanteeda ku jiraan, oo haddii dhinaca faamili ahaan loo heshiiyo oo waalidka ama ragga meesha hadda meesha kugula jira intay iyada keenaanay ama kula joogo wadankaa joogtid intay iyada keenaan, maadaama ay walaasheed ahayd meeshiina degan tahay, wax kasta inay kusoo dhex celin karto haddii calashaan loo galo xataa faamili ahaan sheekada.
Shaashada garaaca Telefoona usoo dhacdhacaye.
Haa, faamili ahaan haddii xataa sheekada loo soo galo ina ay iyadu keeni karto waalidka hooyada iyo ilmahaba ay iyadu soo qaban karto, because meelo badan iyo sharciyadii wax kastaba iyada dee qof weyna weeyaan gacantana ku haysa. Marka ka faamili ahaan xataa hoose dad usoo dhaadhacdaan way qaban karaan dadku, iyana iska yeeryeelin. Haddaa wiilka yar faamilkiisu ay meesha ku jiraan, maamadaas iyadaa wax kasta oo cadaynaba gacanta ku haysa, waa inaad iyada la xidhiidhaan ood ka keentaan. Haddii iyadu jeedjeed kuu keentana, nin weyn baa tahay maanta. Waxaan malaynayaa haddaad ugu yarta inaad 19, 20 aad tahay, waad samaysan kartaa sharcigaaga soo saaro, hooyadaa iyo ilmihiinana one minute baad ku keeni kartaa, because waxaaba keenaba ilmo yaryar oo kale oo faamiliyadoodu soo qaateen, faamili soo raacay oo wadanka yimiday oo intay dacwoodaan haddana reerkiiba beentii lagu soo dhoofiyey ilmahana reerkii kale soo qaateen, beentii oo dhan caddeeyey. Waxaa jira faamiligooda loo soo qaaday iyagoona sharcina ku haysanin meesha kuna dhalan.
Okay, waa mahadsantaha walaasheed.
Horta okay, ma hadli karaa?
Horta inaad dadka ereyada lasoo koobaa fiican. Ninkan waa yimid, hooyadiis ayaa hadda laga heestaa oo laga loo diidan yahay inuu la hadlo, loo diidan yahay inay imaato. Bointiga la fahma.
Okay.
Saasoo maa, Maxamed?
Ha.
Tali waxyar taliya Maxamed, aan wax yarsi taliya, anaa hadlayo waxyar taliya. Xasan Nuur cala Nuur.
Gabadhaas horta oo u jawaaban rabaa Maxamed marka hore, ma fahamti hadalkay dhahday mise ku soco adi haye.
Xasano waxa waaye horta waa ku salaamay Xasan, taliyahana waa salaamay, taliya Maxamed waa ku salaamay, laakiin dadka waa iska hadlayaan maahane. War meeshaan sixiraa yaalla, habarti waa la sixray. Maxaa meesha qaldan horta? Adiga hala dacweeye Xabiibe iyo hala yeelo iyo u dacwo dowladda Kenya maxay ka qaban kartaa? Maamada waa la sixree, sixiroolna anaga raadinin waaye oo sixirool aan korgeeno waaye. Adiga maxaa iga qaldan?
Dad war maqla ma
Meeshaan sixiraa jooga, sixir.
Dhabeende maxaa u samayn kartaa? Su'aal lay kuu soo celinaan, qof walba tiisoo rabaa inuu ka hadlo.
Ha, maxaa la soo celin?
Markaa dhahdana warsaan u dejiya, aggressive haataa lagu leeyahay.
Ha, meeshaan sixir Xasan waa idin sheegay sixir
Hoosaas hoosaas waa laga hayaa, ma fahanti? Hoosaas lagama jiifo. Ana hadda marka firi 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 maqal.
maya hooyadiisa loo diiday ninkan waa idin sheegay adinka maxaa iga qaldan?
Horta hore niyow, Nuur calaa Nuur shiiq waaye, anaa kuu keenay abti, waa laga horgeynaa. Wuxuu ku soco shiiq se wax looga horgeynaa u sheeg dadka.
Waxaa waaye sixiroole sixiroole korgeynaa, sheekh sheekhaan korgeynaa, barafsor barafsor korgeynaa.
Nacam.
Waxaa waaye meesha malo wax lagula hara ma leh. Qabowga waa lagugu soo weeraray, baxar baa lagu gelin rabay, waxaa lagu yiri ninkan waxa wacal waaye, wax kasta waa lagu sameeyey. Xasan xale markaa dhehaysa maamadan beri keena, wallahi ana aad ugu xumaaday laano hadalkaaga hadal laga dhex baxay. Maamada waa lasoo qaaday, Xamaraa la keenay. Xasan marka fiiri beetar wax aan geysan, anaga wax geysan, anaga geysanay, gacmaheena isku dilna baraada.
Coday kasoo duubeen, coday kasoo duubeen. Afduub maa mismaa codayna kasoo duubeen.
Inaan Haa, inaan Qarinay maamada in la keenay qariyahayd secret no, waxa waa secret, wax walba secret. Hadda ka bacdi waxaan sir sira no. War dadkan waa naga sir badan yihiin. War xabiibi wax nooma sheegto, waxa la socda wax nooma sheegaan. Lacagay faraqoosaa, ma bangiga dhacoosaa, ma lacag la soo dhaqa isticmaaleysaa, ma naqaano. TikTok lagu yaaciyey, waxaa lagu yaaciyey YouTube lagu yaaciyey. Dadkii cunuga gacanta u gelinay aa la gatay. Xasan maxaa Xasan cunuga baxar la gelin rabay, qabowga laga faa'iideysan rabay. Adi Xasan waxaa la Xasan nin oday ahayd, dambibaariya ahayd, nin waxaad boolisa ahayd. Xalay eragaasay kaga
Xasanoo, codka ma nolo shidi karaa? Codka ma nolo shidi karaa codka?
Abaa u kaaday, u kaaday. Xasan hadalka xalay kaa fakaday, ani aad xal waa seexan waay xalay ereygaas
Maya, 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 codka xalaba iga fakane, ka horaa la keenay nin yahow. Adiga deji banooniga. Codka markay adiga keeneen aan soo hela aniga.
Ee maamadaas Ee maamada Xamar al keenay, abo maamada Xamar al keenay waa lagu soo dabamariyey.
Ee markaasaa la keenay he, xalay lee ahayd, xalay leena ka
Haa.
Hadda waxa waaye
hadla aniga markaas.
Maamada joori kasoo joori maxay ugu soo dhiibayeen?
sheekada sixiroole taagan tahay, sixiroola u raadinaynaa. U kaadiyi
War adi sixiroole ma raadinaya marka waayahe.
waa keenaynaa sixiroolaha keenaa, mid ka weyna keenaynaa oo cidiya loo aasaa, cidiya bu cidiya tima lafa loo aasaa.
Bas muudgal marka, nuur calaa nuur, muudgal. Dadka waxaa isla fahmaya dadkaas waay. Qofka oo war dhahayo su'aashaada jeedso, iska dego bas. Ninkan ha wareerinina maanta o dhan ma idiin jawaabi karo. Hooyadiis waa la sixiray, xoogaa lagu heestaa, ma ka hadlaysaan, annadar kalaa ka hadlaysaan. Waa tagtay Canada, meeshaa joogta waa joogtaa, maxaa kaa maqan hadda? Isdabar wax kalaa ka hadlowsiin. Qofkan hooyadiisaa ka maqan.
Xasano, assalaamu calaykum. Waa ku salaamaya Canada boy ee damacaan. Xasano, haddii sixir ay sheekada tahay in adeer sixirka waxay leedahay daaw loo maro, ma fahante?
Wacalaykum salaam.
Because sixirka daawadiisa waa quraan saar. Marka hala quraan saara, sixirka wuu baxaya, wax weyn ma aan taas. And I hope howlihiisana inay u hagaagi doonaan, annaga hadda u duceynaynaa. Marka in adeer sixirka quraan buu leeyahay, quraan hala saaro, ma garat?
Okay, waa mahadsantaa walaashiis Maryam Cabdi, adigani.
Saara gacan walba gacan ma lagu haayo. Xasanow.
Haa.
Marka mid aa ka wada hadalno.
Hay.
Haddaa sheekaa ku wade.
Hay, bis adi hadal bis, okay.
Marka waxay leedahay ilmahayga ilmahan kale kama ilmahayga kama seersan yihiin, ilmahayga le afka ay ku soo taagayiin ilmahoodan, ma taqaannaa, ilmahayga le mar walba ay ka hadlayiin. Sax waaye, ilmaha cuqdada hays, ma fahanti? Ilmo yar yar oo ilmahana waxay doonaan loo sameynaa, wax walba haystaan, ilmahana ma taqaannaa, ma taqaannaa dharkii oo eeka ee soo naceen loo soo dhiibayo, mafahmay?
Haa, macnaha ilmaheeda dharkee soo nacaan ee u soo dhiibay ilmahan.
Maxay macnaha loo soo dhiibaya? Haa.
Hay.
Marka saaxib, midaa jirta marka.
Hay.
Horta Xabiib Cabdi, wallahi bila adduunkaa lagu cadaabiyo hadda saa ark, ma fahanti? Ilmihii bay ka halaabeen, ilmihii bay ka halaabeen, laba ilmaa ka halaabeen.
Hay. Labadaba?
Haa.
Haye.
Labada ilmo markay iskuul ay ka imaadaan mise jaamacad, waxay ka fiirisaa ma taqaannaa, gadaalay ka fiirisaa.
Labada cunug?
Haa, wax la qariyo ma aqaan ani.
Haye, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Laba labadaas cunug way baartaa, mar walba way baartaa, ma fahanti?
Maxaa laga fiirinaa? Labada wiil miyaa mase wiil iyo gabar waaye?
Wiil iyo gabar waaye.
Macnaha waxay leedahay haye, waa la fiirinaa.
Marka haa, wiil iyo gabar mar walba way baartaa, ma fahanti?
Haye.
Labadaas, ma fahmi?
Haye, haye.
Marka saaki shalay video aa soo duubaa jiro.
Haye.
Video anoo farta qaniina oo soo duubaa jiro, ma fahanti?
Waa arkay video adoo farta qarinaya, ma fasiri kartaa marka?
Haa, waa ku fasiraa.
Haye, ii fasir farta iyo waxaa arkay adoo qarinayo, hees kale waa kuu saarneed.
Micnaha farta saan caay waa, ma fahanta? Waxa waaye micnaha qaniis camal aa tilmaamaya.
Haa, dhinaca oo okay.
Ma fahmi?
Qoota qoota macnaha uga adeeganaysa camal, haddaan ku fahmo hadda.
Haa, video ku soo garbaasho marka aa ku caynayno.
Haye, farta maxaa ka wadaa marka?
Farta waxaa waa marka micnaha khaniisiinta ee dhashaa ka wadaa, ma fahantay?
Haye.
Micnaha haddana saanaa leeyahay warkooda, micnaha waa soo xirma camal aa dhahaano.
Gacanta maasaan kor u qaad gacanta.
Saa camal aa dhaha, ma fahantay?
Haa, okay, fartaa gacanta la gelina saan waa soo xidh maqnisiinta waa.
Haa, warkooda waa soo xir. Marka haddana saanaa leeyahay, micnaha saanaa ku dheelaa anoo ka wada, micnaha ma taqaannaa, anaa hadda taliya camal, ma fahantay?
Haa, sax.
Marka waxaa leeyahay haddee far rabaane fara u haya,
Haye.
hadday rabin nugusa u haya camal.
Cubeed macnaha, haa.
Ma fahanti?
Hay.
Haddii rabinne gus waa u hayaa micnaha ilmaha ma taqaannaa wax weyn aa noogu dhigi jirta mar walbo aa ma taqaannaa ilmahayga saan waay aa kor u qaadi jirta anakana saas aa noogu gashay.
Aan waaya. Haa.
Ma fahmi?
Sax.
Marka videoga siraadiis waa taas ano.
Marka ma way fahmeen aan u malaynaa kolley ayakare Jowhar waa laftigooda mogtaa farta iyo farta igu cusub aniga, ma fahamti?
War hadda waxaan baadiyo waay.
Ya.
Maxaa farta u qaniinayay leeyihiin?
Ahaa, ma fahamti?
Caay waa ma fahansana, caay waa haa ma fahansana.
May Jowhar ku jooga u fasiraayo, ma fahamti? Kure Jowharka aabunaa camal u fasiraayo, ma fahamti? Marka abti, laakiin ilmahan oo mar kasta la baaraayo ilaa muddo dheer maa la baari jiray mase mar dhow le arrintii bilaabatay? Meeqa jiryo waayo?
Walaahi hadda ma aha geedda, hadda ma hadda ilmihii way u weynaadeen, ma fahantay?
Hay, yaraantiyaa la baari jiray.
Midku midku ugu yar 18 oo jira haa.
Subxaan Allah, warnimo yahow, hortana meeshaan dadka ilaa hadda wax ma fahamsano, waxay iska soo qorayaan stop abti habreertaa waaye waalidkaa waxaas way dhinteen, wax dhintay ma la arki jirno adig ya.
Ani waa ani runta ilaahay igu dilaa, ma fahantay?
Haa.
Afkii mala qabo intaa noolaa waa hadlaale.
Haa, waxaan way dhammaadeen. Isgen English isgen waxaan wax tagay waaye, wax dhaqan male waaye, ma fahamti? Ninkan hooyadiisaa ka hor muuqato silca loo geystay, aabbunaa wuxuu samaynayo dadkii dhan oo lacag la siinaya oo la sii abusa la leeyahay. Qofkii u taga waxaa leeyahay iska deji. Ani handadaad waa aragtay, yaa wax iga bedeli kara aan taaganahay qofna. Ninkan xor waa ana markuu idhaho iisoo fur xala 9 saac abtu ay soo wacday qolka iisoo furaa tiri, waa kuu soo furay. Ma hadal maa iga dareentani?
May.
Aniga wax weji aan leeyahay mala abti, weji ma lihi aniga, sunniyaha ii xiiran because xaq niyo waxaa ku soconaysa male.
Mar Xasan ma ku socdaa, ma ku socdaa?
Waxay u kaadi anaga aan ku soconayna, waxa lagu socdo meeshaan ma yaale. Haa, meeshaan wax lagu socdo ma yaalaani, u kaadi. Anaka wax aan xeerinayn male. Qof haddaa dulmiso aniga ha igu imaan, inaa ibedesho ha igu imaan. Haddaa dulmi gasho waay. Maxamed waa dulmisay, si xunaa ula dhaqantay, ani weji ha igu imaan. Hoosaa ka caytami kartaa, dadka iisoo koraya aa caay caay u qori kartaa, wixii kaa liita adiga, wixii kalena waxay iskaa kaa dhahayaan. Ma fahanta adiga walaashay? Ha you ya. Marka Maxamed go'aankiisa asaa iska leh. Haddaad ku taageeraynin iska aamus. Dhibaa ku dhacay, dhibcadaa ku dhacay weli. Maxaa marka loo leeyahay aamus? Iyo shalay maxaa dhihi weyseen yaa waxaan la samayn? Qolka kore qofka waa loogu tagaa, waxaa leeyahay haa qof hebelow ha soo qaban mar dambe. Abta wax iskaa bedelaayo male. Ani intaan joogo aniga marka ay dhahda iisoo furo diyaar, wixii kugu soo siyaada diyaar, taageerayaal noo haystaa, go'aankaaga adaa iska leh. Mar walba ma xasuusataa dhibkii lagu geystaabtay?
Waa xasuustaa milmaamay.
Habeenkii ma ku qarawdaa marmar?
Bismillah, ilmaheeday waxaa noogu dhigtaa ku dhahay waa yaabaysaa.
Hay.
Anigana waxay iga dhacsiinaya ma taqaannaa inaa wicil ahay oo orniyo dadkaas niyo waa ilaa hadda ka yaabana.
Haa.
Waxaan dhan leeyihiin riyo.
Macnaha adaa lagu imaanaa wacalnin wacalaa tahay aqbal camal ilmaheygana ilmo khatar waaye, waa ina ka fiican yihiin camalaa ku dhaha.
Wallaahi wallaahi waa qaatay, waxaas been ma umalaysaa? Wallaahi waa qaatay, wallaahi wicil inaa waa haa, ma fahmi?
Inaa wacal tahaa. Haa.
Inaa wicil ah waa qaataa ku dhaa, laakiin wax walba gadaal lay ka soo baxeen, ma fahanti?
Sax.
Xaq lama qari karo, xaq lama qari karo, ma fahanti?
Haa, xaq lama qari karo wallaahi.
Aabe inaa leeyahay hooyo iyo ma taqaannaa kii ay isguursadeen, hooyo afkeeda waa la shib, waxaas dhan waa laga qariyaa ku dhahay, micnaha waa la dimiyey, ma fahmi?
Haa.
Hal maraa ilaah ka soo hadalsiiyey, ma fahmi?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Marka afkeeda waa xireen, ani hooyadii xaba iima sheegayso, wax iima sheegayso, aabbahay ma iiga sheekeynayso, afkeeda waa xireen, meelay ku hubiyeen, anina waxba ma ogibo, hooyadii iskaaga noolahay hooyadii hal
Aabbaha waa isweydiinaya laakiin mar walba.
Haa, hooyadii hal maray afka kala furtay.
Hay.
Ee wax walba ii sheegtay. Marka mar walba afka ay kala furtana waxay ku sameeyaan.
Waa la taagaa isla markii.
Waa la taagaa haa. Ninkaasaa jooga oo ma taqaannaa jinnigii ah.
Hay, war ha la caawiyaa dadkaa iska leeyihiin. Maxaa la caawiyaa? Aawo Abujidaana dagaalaa lagu qaaday. War qolkii qol soo saara dagaalaa lagu qaadaa. Ninkaana aa dhinacayga dhulka la dhigi waayo maahane.
Maxaa u haysaa adiga? Maxaa ku caawinaya? Sax haddaa soo qorto waa lagu imaanaa beri, adoo qalad haddana qorayaa lagu arkaa. Too haddaay intaan soo saaray maallood waa u dagaalamaysa, maantana qoota qoota rabti inay noocaysa. Anaka taliya waa ku fahanay, hoos tagaan dhahna marka. Ma fahamtay?
Sax.
Marka aniga midaan ka hadli karaa.
Abti, hal mar ma hadlaa ani koonis waaye.
Xabiibo. Haa, si degan u hadal.
Absolutely, abti. Abti, assalaamu calaykum.
Ku soco.
Maxamed Habeer, assalaamu calaykum. Abtiyo walaahi horta dadka warkooda in la dhageysta ma aha.
Wacalaykum asalaam.
Wiilkan hadduu tagay Canada miinis kama dhigna wuxuu rabo oo dhan inay u dhammaystirmadeen. Waxa importantiga ka maqan oo ugu muhiimsan, abti, waa hooyadiis iyo walaalihiis. Haddii hadda asoo Canada joogo adduunyo dhan faraha laga saaro, still hooyadiis iyo walaalihiis booskiisii waa u bannaan yihiin. Haddana oo hooyadiis ay ku jirto abuse iyo dhibaato iyo balaayo iyo black magic lagu sameynooyo, ma fahamtay? Aniga hal mid aa ra'yigayga, abtoo, ila ahaan lahaa: haddii hooyada la aamusiyey, wax adduunkan hadda laga baqa maba yaalaan.
Sax.
Islaantan Kanada joogto maxkamadda meesha ugu sarreyso uu la gaari lahaa, dacwo lagu furo intay hooyadiis ka goysay in ayada laga gooyo, ayada hooyadiis inuu sheego inay black magic ku samaysay, inay hooyadiis
Ma la yaqaaniyo black magic, ma la yaqaano meeshaan.
Sixirka gaalada waa taqaanaa, black magic.
Okay.
Sixirka waa black magic, abti.
Haye.
Dembiga ugu weyn waa Yurub iyo America iyo Canada.
Haa abti, waa abba walaalow, isugu wax yar waa ku siinayaaye.
May ninkan shiiq weyn waaye, Nuur calaa nuuraa la dhahaa.
Abti.
Waxaa asaaba inuu ninkan hadda isfahmaana u keenay. Faham adi, shiiq calaa nuur calaa nuur sixirkoo furaa ninkan, ma fahamtay?
Haye. Haye, hadduu abti Maxamed haddaad tiraahdo hooyaday black magina lagu sameeyey, ma hadli karto, annaka dhan waanu lagu sameeyey, waana la abuse gareeyey, dhibaatana loo geystay, intaasoo sanaa wadankii ku maqnaa, hooyaday ninaa qasab loogu daray, ilmay dhashay, ilmihii xaquuq
Haye.
Loogu dar ninka.
Yah.
Ninka qasab loogu darin.
Adi hooyadiis in iyo ninka qaba in laga hadla ma jecela, Maxamed.
Haye habaryar.
Haye, ka warne, ka warne.
Okay. Hooyadaa waxaa lagu sameeyey, habaryar, sheeg in black magic lagu sameeyey, in xoog lagu haysto, inay hadli karnin, inay awood leheen, inay hooyadaa dhibaato ku jirto, inaan u baahan tahay sharcigeedii iyo wixeediina laga qaatay. Haboontigaas habaryar ku dheganow, ayadaa banaanka la dhigaa, ayadaa Jowhar iska dhaaf maahane baadiye la geyna ayadoo waalan. Shilinkay haystana baraha bulshada ha ku dhammayso. Qof wax naga qaadi karna adduunka hadda maba jiraan, Ilaahay le wax naga qaadi karaa, habaryar. Be strong.
Ee waa laga qaaday hadda, hooyadiis waa la waday, waa loo diiday inay la hadasho. Maxaa u qaban kartaa adiga?
Waa ogaa abti, waa intay qiyaameen ugu horeyso Afrika geeyeen. Ee hadda Maxamed hadda u dacwoodo oo dacwo ayaga dhan ku fura, maaragtay abti, qofaa kuu naxariis in loo naxariista anima aaminsan.
Dacwadaas iyo howshaas waa u socotaa, dacwadaas iyo howshaas waa u socotaa.
Ah.
Maxamed, wax walba meel fiicanay u marayaan, dadkiina wax ma la socotaan gudaha. Xataa ani Maxamed waxaan ogahay amnigiisa 100% Canada, laakiin waxaa dhibaato ku hayso ninkan abunaa iyo waxaa dhib ku haayo Xabiibo, soo ma?
Ha dacweeyo abti, xad ayaa maxkamadda adduunka la koro.
Abunaa maa la dacweyn karaa? Abunaa waa in la helo sixiroolo kale. Adi wax faham yaa akhi.
Ah, okay.
Maanta dhan hana waalin adi. Abunaa dacwo station la tagaay ma lagu dacweyn karaa? Abunaa wou taagay cidda qorayoo wataa jeebka, haa.
Xasan. Xasanow. Xasan, waxaa iga dabageysaa cunuga waxaan ku soo gaara far iyo waxaa soo sheegaya, bal iga dabageeya arrintaas.
Heest oo soo tar cunugan ma hadlo Maxamed. Aniga nin keliya aas fahno waaye, kilibyaashiisa waa fiiriyaa. Dadka waxay u maleeyaan inuu iska dhildhiloy, laakiin kilib kasto waxay ku socotaa arrin waaye. Kilibka ugu dambeeya aniga aan la yaabay oo farta oo saan dhahayo ciilaa haayo, ay ka dhaheen ciil ma haayo, farta saan la dhahayo, gacanta dhag dhag laga siinaayo, laga roonayaasha waa u dhammaata waay oo ka wadaa, ma fahantay?
Maya, laakiin maya. Maya, hadda asagoo wax kale ka hadlaa arkaa, ceeb waaye, halkaasaan ka hadlin, xibintaada tarankaa ka hadlin asaga wax.
Ee teewa. Adigu hadaaba naqaldooy qaladaa fahantay ama aan kuu fasirno xubintiis taranka kama hadlini, waaba na horboodeebe.
Ii fasire saaxib. Haye, ii fasir.
Saas waa dadkan waa kuu fasiray, adaa fahmi lahaa, rekoraadaa tahay, waa kuu fasiray jaa, waa kuu fasiray, asaga iskama hadlooyo.
Ii fasire saaxib.
Waa haddaa fahmi weysa iska aamus.
Haa.
Ayakoo la hadlooyaa guriga oo gurigaas lagaroonayaasha joogo la hadlooyaa, farta gacanta la geliy, lagaroonayaashii waaye, dhag dhag waa u dhammaatay waaye.
Haa.
Hadday u baahan yihiin Cubeyd waa u hayaa, haddii kale farsaas u fahad asaga tiisa kama hadlooyo.
Ilaayo.
Xasanow, xasanow, adaa lagaa rabaa. Xasanow, hada joojada lagaa rabaa. Kitaab la gubo, kitaab la gubo leeyahay.
Haye, Nuur calaa Nuur, xaggee joogtaa dheh, annaga dhan
Warku waa dhan yahay bara.
Adi sug sug wax yar ee Nuur calaa Nuur nin yahow, arrintan aabunaa meel ma saari kartaa adi?
quraamisne.
Waa la saaraa, kaadidaa lagu dhejinaa ama guriga ma ka soo baxaayo.
Bes waa marka arrintaas abunaa Maxamed haddii meel la saaro eriyada dhan waa xirmaya, soo maha?
Way xirmeen birba.
Ha, bis adi abunaa kow waxaa la joogo kale abunaa macnaha wejigiisa waa lagu hayaa, masawirkiisa waa lagu hayaa. Meeshaan waa la isla maryada ma ahane, haddii la kala xishoo waayo waa la isla gubanaa walaalayaal. Ha, taas ogaada.
Kitaab la gubay, kitaab la gubay leedahay, brother.
Dadaa suurka tusi, suurka tusi.
Haye. Okay, sawirkiisa bunaa ii soo saara bal. Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Weyney weyney, isfiican weyney haafkaaga.
Ha, waa la weyneyna.
Waa laga shaqaysanaa, waa laga shaqaysanaa.
Abunaa waa kana. Abunaa nin naxa maaha, waa la weyneynaa, suga wejigiisa. Abunaa haddaa aamusi kartid fal khiyaara laka dhahay iisug ani weyneye. Sug Maxamed aan weyney. Abunaana waa kanaa, abunaa waa kanaa, waa laga baqaa abunaa wejigiisa. Beddelka mar kastana sixirka qofku waa inuu hal ilig iska baxsho. Mala socotaa adi? Ee waa aamustee, maxaa kugu dhacay Nuur calaa Nuur?
Absolute, waa u jeedaa, waa u jeedaa. Shaqa socot, shaqa socoto.
Haye, okay. Haddi haa, ninkan waa ninka oo guriga ku sixray hooyadiis, dhalo u daaraya, qoray qoray oo qoray ah la tusaa maamada.
Maya, midka ay ka hadlayso waaybo, midka ay ka hadli jira oo dili jira waay.
Gacan qaad caadi ah.
Haa, midka ay ka hadlayso oo dili jira waay ee Xabiib Cabdi u geeyeen.
Muxuu u yahay ninkaan marka dili jiray?
Ee walaalo waay. Hooyadii midkay ka hadlayso waa ninkay ka hadlayso oo dili jiray oo ma taqaannaa.
Walaalkeed waa ila dhashay miya?
Haa, abuunaaga ay sheegayso waa kin.
Intuu joogaa Jawhara?
Haa.
Ninkaan shiidlo waaye, ninkaan ma aha ina Cabdiye.
Xasanow, xasanow, xasanow.
Sug sug, aamus aamus, magaceeda aamus yaaqay canabey, sug adi mudgal.
Inay soo korsadaan xataa laga yaabaa. Inay soo korsadaan xataa lagu xantaa.
Xasanow. Xasanow, Maxamed.
Waxa yar sug abti. Haye, Nuur calaa Nuur.
Abunaa waxa ma yaqaano, laakiin garba ka agduuluu leeyahay, ma fahanti?
Haye.
Marka asaga meesha ninkan wax kuma hayo, laakiin midigii bidix baalasha ma taqaannaa, markii galeerka uu duulayo maaragta.
Haa.
Baalal ka agduuluu leeyahay, macallimiin waaweyn ag fadhida, saasuu la soco.
Adi kuwaas ma geli kartaa marka shab ma isdhihi kartid?
Waa la gelaya, waa la gelaya, dad iga waaweyn la kaashanaya, adigu kaadade.
Haye, okay. Ninkan abunaa hadda hoosoo fadhiyaa. Abunaa nana dhaaf brother Maxamed, shooladiisa ka wareegso, ka bax. Hooyadiis waxa ku samayn karta waa ku samaysay, wax walba waa geysatay, ma fahantay? Ka uga bax. Iligaa iska bixisay si aa wax u samayso. Wiilkan waa ka dhaadhicisay inuu wicil yahay, mana ahan. Abunaa xishoo abti, iligaan asagoo weligiis iligsaan ma uga baxsanaa mase marka hawsha galaya le aa ku maqasha adig iliga masoo soo saartaa mar kale?
Horta ninkan waxaa wuxuu ku bilaabiyey naag oo jeclaaya jirta, ma fahanti?
Haye.
Naag oo jeclaaya waxaan hoosa uu ku bilaabiyey.
Haye, naagta muxuu ku sameeyey marka?
Marka sixiruu ku haysan jiray, ma fahanti?
Haye.
Waa laga qoran saar, naagta way yaabtay, ninkan sixir igu haystay dhahday, see kan kuraaca.
Haa.
Ma fahmi?
Haa.
Marka koolna ha ka qabanaa lahay, koolna haddaa ka qabatid wax uu balaayo ma taqaannaa kugu samey karaa. Nambarkana bedelaa la naagta.
Halka adiga marka ku soo waco maxaa dareentaa?
Sheekada sixirka meeshay ka soo bilaabatay in oo ma taqaannaa laga cabsado ninkan iyo hooyadii. Marka ma taqaannaa markaa yaraato 3 sano aa jiray, hooyadii qor yariis oo tusi jiraa jirto. Mar haddii kheyl kheylaso mise ees waasho, qoryaasoo tusaa lagu dhahay. Ana sheekada qorigaa la yaabana, qori yariis waaye.
Haa.
Qoriga waxbaa lagu akhriyaa, qoriga waxbaa lagu akhriyaa. Qofka markuu arko qofka waa magnada, qof ku dhacay, qof waa istaaga, qof waa istaaga, ma fahanta?
Wari qoryo
Ma hadlaya.
qoryaha fiiri, laakiin qoryaha qoryo kala duwan maaha, qoryo badan oo haysta oo haddana hal si u samaysan. Qoryaashu wax yar inay wax qori waayo dhulka la soo xaawiye inay kala duwan yihiin la rabaa, mogtahay?
Qoryaasha dhan hal lee waaye, hal qaabi u samaysan.
Inay kala duulaan looma baahna, inay kala duulaan loo baahna, waa inay mid noqdaan. Qofka wax lagu sameynayo waa in markaas midkaas xasuusnaadaa la rabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habta ay Kanada ma loogu soo dhiibaa marmarka qaar?
Koo waay?
Xabiibo ma dalbataa?
Yaa waay?
Habar Xabiibo.
Xagga joogtaa?
Kanada ma joogto? Ma isticmaashaa ayada?
Niyo wallahi taas maku dabaabi kara, laakiin ninkaana waa bis.
Xasan, waxaas waa laga dalacay. Qofka haddaa hallow tiraahdo waa taagan tahay baraada. Xasan maale dhahaa waa taagan tahay baraada, soo ma ogid?
Yaa waay.
Ani eeda kuma ogi, laakiin ninkaana ku waa.
Hadda adi heshiis muu kula noqdo marka ugu dambeysay?
Anuu isoo wacay, ana hadal marwiyaa dhahay, hooyadii igu dhiib.
Adi hooyaday dilka ka dhaaf ma dhahd hortaro?
Okay, hooyadii maxaa hadda ma taaba karee, beenoo sheegay. Ana Xayuu Cabdi hadda Edmonton ugu taga ani.
Hadduu dilaa?
Sharci xataa inaan u marayn, haa.
Saasaa dhina abti, kor uga baxa, gooni aan uga sheekeysanaynaa taas.
Haa, marka
Ma fahamti? Ma daawan kariya laakiin dheh.
Ma taaba karo.
Ya.
Haa, ma taaba karo.
Haye. Macnaha maya, hadda awal wuu iska dili jiray, gardaroo ku dili jiray.
Yah.
Awal gardaro, hadda laakiin ma diliyo, wuu iska dhaafay. Hadda ma inuu dhaafaa ron lafihiisa hadda u baqay. Waa runtaa lagu soo qorayaa dadka dhan waa la yaqaanaa. Ninaa wuxuu soo qoray beeraha Jowhar oo joogaa u dhaha ninkan. Okay.
Xashiish ku cabaa waaye, beeraha Joor ayuu xashiish ku cabaa waaye.
Xashiish soo cabsan afar tisaa waa cabsan yahay marka abunaa.
Bismillaahi raxmaan.
Abunaa ina Cabdi maahana u malaynaye.
Ee way soo korsadeen no.
Shiidlo waay miya?
Ee kaalay, adi abunaa wax misku ah miya ayaka?
Yacni marmaraa saas, yacni iyadoo xan noocaas ay soo gaartay, marna waxaa leeyahay reerkii waay kiyaa dhalay, marna waxaa lagu leeyahay wax oo mataqaana soo korsadaa laga dhigaa. Waa fahmi, waa ku wareeraan.
Hooyada
Ee hadduu soo korsaday wax iskuma ahan dee, ma fahantaadi?
Haa, laakiin marna waxaa leeyahay marna cidiyo kamid yahay, marna mataqaanaa in la soo korsaday waxaasaa maqlaa waxa wax lagu
Kos ciddaas ciddaas Ya. May cidda oo ka mid ahaaday. Fiir abti, ma dhalin ayaga, ma dhalin, way soo korsadeen, laakiin diiniyan hooyadaa walaal lama aha, waa bentiis. Way soo korsadeen, weysadana wuu ka jebiyaa, waayo ayaka faamiligooda dhan way wateen. Mala socotaadi?
Sax.
Faamilkooda qof oo Soomaali jooga ma jiro.
Beentaada maaha, asi kama tagi lahayn. Asi beeraha iyo wuxuu u ilaaliyaa mataqaanaa joor iyo dhaqaalaha meesha. Hooyadeena dhaxalka mar horaa laga saaray. Dhaxalka waxaa laga saaray marka ani aabbe ii guursatay aa dhaxalka laga saaray hooyadey. Aa markaa soo laabanaysaa Dhaxala usoo laabanaysaa, dhaxal nagu maliid hayay dhahday, idinkale idin baana.
See looga saaray? Maxay dhahday?
Dhaxala usoo laabanaysaa.
Canabay muud gal.
Fahmi?
Haye.
Waxay dhahday marka dhaxal lama muu baahna, idinkale idin baahana, ma fahan? Marka
Dhaxalka sidaa looga saaray.
Hooyadii ani uma laabo lahayn, hooyadii mataqaanaa markii ani dhashay, markii ani ee dhashay mataqaanaa.
Haa.
Yacni mataqaanaa aabbaa xaalado kala qabsadeen oo mataqaanaa jeel iyo xabsi iyo noocaas. Kadibna hooyadii wax mataqaanaa waxay i siiso cunto eed wax walbay weyse, ma fahantay?
Haye.
Marka taliyi sidaa ani wax aa u cuno aa u helo mise mataqaanaa daryeel aa u helo, waxay ku qasbanaatay maadaama balaanka ay jiifto barafkaana saan oo kale oo socdo inay mataqaanaa dad ay ii dhiibto.
Sax.
Oo mataqaanaa gaale ay ii dhiibto, ay quudiyaan, laakiin maalin walba, isbuuc walba meesha iigu soo salaamaysa, meesha iigu imaanaysa saa cunto iyo wax aa u helo, ma fahantay? Hooyadayna guri ma haysato, ma haysato.
Haye.
Marka hooyadii markay isku soo filnaatay ee ani marka isu qaaday rabtay, ma fahantay?
Haye.
Marka Xabiibo Cabdi iyo hooyadii sida iskugu laabtayna ku sheegaa. Hooyadeeda Xabiibo Cabdiyaa jilbaha, hooyadeeyaa jilbaha qabsatay Xabiibo Cabdi.
Ayadaa dhehaysa jilbaha ay qabso macnaha miya?
Haa, wiilkeyga ii soo celi, naagta kale igu dhigtay, anaa rabo dhahday cunug, ma fahantay? Marka Xabiibo Cabdiyaa lugaha la qabsaday.
Haye.
Hooyadii marka see 3 maalin kadaba ooynaysa ee lugaha ay haysatay ee mataqaanaa dadaa soo galeen, walaashaada waa lalahay, ilaah dartiis mataqaanaa bal mataqaanaa aa iska garab istaagno.
Haye.
Sidii marka mataqaanaa ay kusoo laabatay familka ay ugu soo laabatay. Marka waxaa la dhaxal dhan laguma liidaa Allah, ma fahanti? Aan dhaxalna maribi dhahay idin baanahay.
Haye.
Hadda guriga waa dhisna, idig eedaa u dhisna looyo. Guriga dhaxal waay, hooyadiisay ku leedahay guriga Xabiib Cabdiyaa ku qoranay. Guriga ee dhisan ana hooyadii uma dhisan, dhaxal waay.
Ah,
Guriga hooyadii maa leh.
maya.
Ani Daahir markaa
Xabiibi Cabdi hadday ku qoran tahay xataa iida le iskale, dhaxal maaha, ayadaa leh guriga.
Daahir marka guriga haa Xabiibaa leh. Marka Daahir markuu guriga soo dhigaa shalay oo guriga oo tusay, ani guri ma sheegin be car life hala keeno oo anoo guri ka hadlayo. Muxuu ani gurigeyga
Ee, taas waxaa samaysay dee qoftii guriga, qofkii beenta kaa sheegaya waa qofkii 3,000 no, 3000 ley.
Haa.
3000 ley, 3000.
Marka wallaahi bilaahi waa guri aa ku nooleen, haddaa arki leedeen waa yaabi leedeen wallahi. Kiradaa saas loogu imaaday waa xishoonaya ku dhahay.
Xasanow,
Haa.
hooyo hadda sidee lagu caawin karaa? Weydii inankan iyo dad badanaa Muqdisho joogo hataa hoos fadhiye.
Wallahi ninkan waa kaasaa su'aalaha muhiimka u baahan yahay kan waay: hooyadii see loo badbaadi karaa? Wax ka hadlay kow adaa ah hadda.
Oka niyo maanta oo dhan ismiidan weydiinayaan, maanta oo dhan waxaan ka fikirayay.
Ee ma yahe wax kale, muraad kale leeyihiin dad, muraad kale le waay.
Horta niyo waxaan kale sixirka iyo waxyaabahan kale oo dhan waa la xallin karaa, dad islaamaa nahay, qur'aanaa la saaraya maamada.
Ma sixirka horta hore hadda ninkan Nuur Calaa Nuuraa ballan qaaday inuu arrintan kala tuuraayo, because ninkaana khatar ah oo waa la raadiyey dad Nuur Calaa Nuur wax ka fudud male yaa.
Ninkan okay, intuu kula joogo inankan, intuu kula joogo Canadian boy, dadkan dhan waxaa ka ilaalisaa in waalidkii iyo caruurtii iyo laga hadlo xag iska dhiga.
Ah,
Ninkan hooyadiisu u baahan yahay, hooyadiis hadduu helana walaalihiis iyo habartiisa saa la heshiin doono haddii hooyo la furdaamiyo. Marka hooyo sidii lagu heli lahaa waa muhiimadu ay tahay, ama sidii qur'aan lagu saari lahaa.
qof ilaa bini aadan oo ilaa hadda ka hadlay ma heeno hooyadii see loo badbaadi karaa, see abunaha looga badbaadi karaa.
Yani meesha Soomaali war leh haysaan iyo
3000 waxaa waaye dee qofkii 3000 magac cusub waa u baxay no Ubax Gurey 3000 uu qora haddaa aragtaan. Markay qolka Daari soo qabsato Ubax Gurey 3000 ha loo qoro bis, 3000 leey ha loo qoro. 3000 ay qaadatano ee cunugan ku qaadato si ay u abiyuusto ee u soo tuurto. Waa la kashifaday, sirtiyaa soo baxda maanta.
waa dhibaato waa wallahi. Laakiin arrintan kale ka hadal walaal, waxaan kaloo dhan iska daaya maalayacniga ah, waxaan kaloo dhan iska daaya inanka.
Haa, may ma ogaan wax la saxiixaya. Yaa ku dhahay walaxaa la saxiixaa?
Ani eeda hooyadii ii sheegtay.
Maxay ku dhahday?
Hadda isoo wacdaa ku dhahay, yacni warqadaha aa saxiixi rabaa biri mis biri dambe xooleen waa helaaya dhahday.
Adna waa ma ogid waxaas marka waxay yihiin.
Yaa marka warqadaha la saxiixa maxaa waaye? Hooyadii haddii wax oo ma taqaannaa wax la siinayo, sharciyaasheeda hala siiya, hala dhaafo. Warqadaha la saxiixa maxaa waaye?
Okay, hadda waxaa waa baxee, waxa u tagay ninkii oo arrinta mas'uulka ka ahay, ma fahanti? Ya oo furbishkaa soo siine, waa isku soo laabanaynaa. Ka warran abti, waxaas ee saxiixays maxaa waa inaad dhahdid waay.
Caadi waa fiirsanaa, dhibaato ma lahan.
Okay, laakiin waxay saxiixay maxaa waaye he waxa inaad is ogaatid waa adige. Maxaa ka naxsantahay? Walwal maa dareemi?
Maxay saxiixi rabtaa sharciyaasha inay ma taqaannaa eeda haysataa?
Wallaahi ma ogaa kara ana, wallahi abtiyo.
Adaaba la hadlay, maxaa u weydiin weyse waxay saxiix, maxaa u weydiin weyse Maxamed Abtiyo macaan taliya?
Hadda yaabaa ku dhahay waxaa la saxiixi rabaa, yaa dhahay hadda yacni ma taqaannaa wax aniga waxay dhahad waxaa saxiixi rabaa sharciyaasha soo qaadan rabnaa ma taqaannaa. Ani waana naxsanaa, ma fahamta? Ani hooyadii un walaayo, ani waxaa weydiinaa in la taabto iyo in la dili iyo waxaasaa weydiinaa. Ninkaas maku taabtaa dhaa maya dhahda, ma fahamta? Marka dhibaatada jirta wax kale maahane, waxa saxiixi rabo maxaa waaye? Sharciyada hooyadii hala siiyo, bis ha laga tago. Laakiin wixii saxiixi rabta maxaa waaye? Maxaa wax oo saxiixi maxaa keenaya inay wax saxiix macnaha?
War Soomaaliya, idinka haddaa wax fahmaysiin, ma fahamteen waxa oo qaldan? Because ani Canada ma joogi, mana fahmi karo qaabka oo xabiibani, qaab ani aan fahmi karo ma ahan.
Sax.
Waraaqaha la saxiixaya waxaa waaye Afrika in adiga shakhsiyadaada ku tagtay, in annaga xoog kugu geynin, inaa adiga baxday, inaa adiga qof weyn tahay, inaanan dembi kuu geysan, inaa adiga ismaamulaysay, inaa adiga xagga jeclaatay, inaa intana adi nacday, inaa adiga xanuunsan tahay, inaa xag ku soo nasanaysa aragtid. Waxyaabo badan laga saxiixaya af Ingiriisa. Sheekada adinka fahma, adinka maxaa idinka khaldan adinka?
Hala wada fahmaa.
Okaadiye isqiyaastan iyo mala awaalka iska daaya. Maxamed, adiga ku noqo, soo ogow waxa la saxeexayo walaal, hubsiinahala la siistaa.
Maxamed muud ka bax.
Rabaa xoolihina nala sii rabaa. Hooyadii intaas lee loo sheegay bis.
Maxaa lagu yiri?
Waxaa warqadaa saxiixe ee ma taqaannaa sharciyaashaada iyo waxaadana waa lagu siinaa la hooyadii.
Adi hadda hooyo ma ku laaban kartaa? Ma ku sugaa? Ma wici kartaa?
Okay.
Wax igu soo laabo.